Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu ku sheegayaa laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday islaayaan, ama jamaacad ha noqdaan ama afraad ha noqdaan, aw kathiiru min almuslimiin hadday islaayaan, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa aslixuu baynahumaa. Waxaad u qastidaan inaad waxa weeyaan dhexdooda aada islaaxa dhigtaan. Oo de iyagu maxay sameeyeen? Iqtitaal soo maha iyo xadgudub. Marka waxaa la yidhi islaaxiya, yani de wixii dhexdooda ka xumaado heshiis dhexdooda dhiga. Haddii markaa midkood aad ku xadgudubto ta kale, markii dee musaalaxo iyo sulxi dabadeed uu yimid oo aanay ku raali noqon xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaad la dagaalantaan taa xadgudubka samaynaysa ilaa ay usoo noqonayso xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii marka ay soo laabtaanna, ku kala hagaajiyo dhexdooda cadaalad oo xaqa ay usoo laabtaan u cadaalad sameeyo. Ilahayna wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala in laga cadaalad sameeyo xukunkiisa. Haddana waxaa la sheegay dadka mu'miniinta ah waa aliimaan, waxa weeye fi diin alislaami, ku walaaloobay islaamnimada ayuunbaa walaalaa la yidhi. Ee haddii markaa laba muslimiin ahayd dhexdooda tanaasuc iyo muran iyo isqabso dhaco, islaaxiyo hagaajiya, Ilahayna ka baqa subxana wa tacala, lacallakum turxamuun, ay likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Aayaadkan waxay tilmaameen arrin ku saabsan haddii ummadda muslimiinta ee meel wada degani oo ay islaayaan oo dagaal dhex dhaco, wixii laga yeeli lahaa. Ummadda muslimiintana qadiiman wa xadiidan dagaallo ehli ah oo qabaa'il weligeedba way dhici jirtay. Nimanka Carbeed baana u badnaan jiray, xataa waqtigii jaahiliyada ku horreeyey way soo doosan jireen. Waxay u qastiyi jireen safarada inay xataa waxa weeyaan inta bannaanka u baxaan inay dadka safaradooda iyo hantidooda ay soo dhacaan. Waa la isugu faani jiray, tartan baabaa loo geli jiray. Arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu diiday. Haddii markaa laba qabiilo amba laba qof amba ummad meel degan dhexdooda uu maro xurgufay dhex marto oo islaayaan, waxaa la tilmaamay in dhexdooda sulxi la dhigo. Sulxigaana da khayr badan soo maaha, wasulxu khayr. Haddana waxaa moodaa dee beryaha dambe dhexdeeda inay arrintaasi ee aada ugu soo badatay. Soomaalina meelay joogtaba waa dadka keliya aan ka korin dil iyo dagaal iyo qabyaalad iyo tallaa iyo reer qasaxay iyo reer hebelaay. Weligood bay isleyn jireen oo waxa weeyaan beelo isku leyn jireen. Dagaalna de wiilunbaa ku dhashae wiilkuma dhinto. Waxa weye wiilunbaa ku dhinto, wiilkuma dhasho. Naf iyo maalba uu baxaa. Haddana laba kooxood waxa weye kala adkaada lama sheegin. Haddana waxa weeyaan ka heshiin maayaan. Reer Yurub dagaaladii ugu waaweynaa, alcusuur almudlima, aad bay isku leyn jireen. Oo Sbarta magaalada la odhan jiray, caasimadda waxa weeyaan ahayd Greega, iyo qola kale aada isku leyn jira la yidhi. Waa dagaalkii malaha koobaada adduunka ugu weynaa oo dhacay qarnigii waxa weeyaan, waxaan u jeedaa taariikhda milaadiga 3 qarni ka hor buu dhacay. Dalkan lagu sheegayo Yunan, Greegu waa dal qadiima wey, waa dal aada u qadiima oo dee falsafadii hore iyo Araston iyo Aflaton iyo raggaas oo waqti aada u fog wey. Xadaaro aada u weynna waxa weeye albaxnimona way kala dhaxleen, laakiin diin ma leh, dee dad ahlu iimaana maaha. Bal culamada qaar waxay tilmaameen nimankaas inay ahaayeen ahlulfatra, ahlfatra inay ahaayeenoo oo rasuul baan loo soo dirin, walidaalika baa caqligooga ay ku lumeen. Dadkaas noocaas oo falsafada aaminsanaa iyo kownkan inuu isagoo iska abuurmay iyo dabeecada ayaa dad waaweyn maanta intay TV soo fadhiistaan ummaddii u ammaanayaan. Dad aan diin lahayn oon qiyam lahayn. Lama diidin wixii saxan in laga qaato.
Oo dee diintaan ka hor imanayn, laakiin niman diidan ba waxa weeyaan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo niman firaq oo kooxo muslimiina oo ahlukalaam la yidhahda ku saamoobeen oo ku aafoobeen ayay waxa weeyaan dad badan maanta u ammaanayaan. Mana waxa weye 1446 taarikh hijriga ay marayso, oo waqti waxa weeyaan laga tegi lahaa, waxaa laga tallaabsan lahaa, waa muslimiintu waxa weeyaan baxnimadooda ku faani lahaayeen. Baa laga yaaba qofka muslimka ahi inuu maanta uu baraarugo, wiilka dhalinyarta ee Soomaalida uu buwaagta u akhriyo, dabeetana uu haysto waxa weeye baxnimadu halkan inay ka bilaamato. Markaa weligood bay dadku islayn jireen. Muslimiinta waxa weeyaan de waa kuwa maanta islaynaya, gaalo islaynayso arki maysa. Malaa de iminka waa Ukraine iyo Ruushka ka dhex taagantahay, laakiin awal hore muslimiintu baa la isku diri jiro, loo kala dab qaadi jiriyo. Muslimiintuna waa kuwa maanta dee Soomaalidii waxa weeya iswada laynaya, qolo kastaba meel baa lagu xidhay, saadho waxa weeyaan halkaa lagu ugaarsanaya khayraadkooga iyo wanaagyadoodii iyo qiyamkoodii iyo diintoodii oo ay gaaladu kala baratamayaan. Hadda Ceel Afweyn iyo xagga dee bariga wixii ka dhacaya oo inaga arkaynay iyo dagaalka, waxaa isdilaya waa wiil adeerkii iyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii ayaa birtaas ka aslaya oo islaynaya. Waa jahli iyo aqoon darro weeye iyo maangaamnimo, iyo qofkan wuxuu u dagaalamayo maba garanayaba. Su waxa weeyaan qof muslima dhiiggiisa u banaysanaya oo qof muslima dhiiggiisa u daadinaya Ilahay u xaaraantimeeyey. Marka haddii ay dhacdo iqtitaal bayna almuslimiin, waxaa Ilaahay una amray in la edbiyo oo la tarbiyadeeyo, oo labada aayad bay ku sugantah, oo la soo celiyo oo la cilaajeeyo oo mushkilada dhexdooda taala la damiyo. Oday dhaqameedyada iyo dadka noocaas ayaa ahaan jiray beriga hore ahlu xal walcaqli, dadka heshiisiya, dadka kala dejiya. Maanta waxaa moodaaba waxa weeyaan inay wax hurinayaan qaar badani, waayo maslaxo baa laga yaabaa halkaa inuu ka dhex arkay. Marka waa hurinaya koofiyadda iyo cumaamadda weynna waxa weeyaan wuxuu u sitaa wixii loo magacaabay waxaan ahayn. Marka ummadda muslimiinta hadday islaayaan dhexdooda, waa in la kala xukumo oo aan loo kala safan oo Ilaahay laga boqo, oo dadka mu'miniinta ahi waxa weeyaan dhexdooda sulxi iyo heshiis dhigo, sida lagu heshiin karo lagu dadaalo, iyo sidii dhiiggaa daadanaya meesha uga bixi lahaa. Mar walba waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo heshiis baa la gaadhay, haddana hadhow wixii halkiibuu ka bilaabmaya. Waxaa laga yaabaa cidda khaladka wadda khaladkeedu uu cad yahay sidii loo baahnaa inaan waxa weeyaan amba ka dowlad ahaan amba ka mas-uuliyad ahaan inaan loo edbin baa laga yaabaa, amba loo taxsiirin, oo laga yaabo wixii inta hada lagu dhameeyo hay hadhowna markaa laga dhammaaday laga kala taga halkii haddana ay ka bilaabaan. Laakiin haddii la karbaashi lahaa oo si fiican loo edbin lahaa oo xadhig iyo tacsiir la isugu dari lahaa, ila waa madaxweynuha iyo xaakimku waa awoodaaye, waxaa laga yaabaa in arrintaasi darsi cashar u noqon lahayd. Fain bagat ixdaahuma, markii sulxigii la dhigay ka waran ee la heshiisiye dabadeed hadday mid xadgudubto oo heshiiskii ay buriso oo halkii ay ka bilowdo oo cala ukhraa tii kale ay ku xadgudubto, oo dee xukumkii Ilahay markaa way diideen la soco, meeshan waxay ka saartay musaalaxadii iyo heshiiskii. Faqaatiluu baa la yidhi, idinkoo dhan la dagaalama waxa weeyaan taa xadgudubka samaynaysa, allatii tabqi ay tactadi, ta xadgudubka samaynaysa la dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaah ay ila alxaq, ilaa ay usoo noqonayso xaqa iyo xukumka Ilaahay oo raali ay ku noqonayso la dagaalamo, idbiya. Markaa dee dabcan qof muslima in la dilo lagu gaaloobi maayo. De waxaana u daliila waxa weeyaan aayaadka, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laakiin halkaa maxaa ka baxaya? Ka waran dadka iyagu horarka ah ama khawaarijta ah, la dagaalanka lala dagaalamayo, ma gaala mise waa muslimiinta lo? Dabcan buqaad baa iyaga loo yaqaanaa. Buqaad iyo khawaarijtu way kala duwan yihiin. Khawaarijtu iyaga in lala dagaalamo de waa waajib, rasuulkaa tilmaamay, laakiin dee gaalo ma ah.
Loo layn maa inay gaala yihin. Oo marka Cali la weydiiye, waa kii yidhi: "Hum ikhwaanuna baqow calayna." Wuxuu yidhi, waxa lagu yihi, nimankan nooga waran, ma gaala? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, gaalnimada waaba ka cararaaba nimankani. Maxay yihiin haddaa? Ma munaafiqiin baa? Habeen iyo maalin way tukanaya. Munaafiqiintu dee Ilaahay maba xusaan somaa in yar mooyaane. Haddaa ma maxay yihiin? Markaasu wuxuu yihi: "Hum ikhwaanunaa baqow calayna." Nimankaasi waa walaaladay, laakiin waynu ugu xadgudbeen. Walidalika rasuulku muxuu yihi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Dad iyo dunyaba waa nimanka ugu shar badan. Wamaca dalika rasulku haddana muxuu amray? Faqtuluuhum, laayib rasulka alay slam, meel alla meeshaad ku aragtaan nimanka dila oo birta ka asla. Bar rasuulku wuxuu tilmaamay haddii uu soo gaadho inuu sidii Ilaahay qoray qoom Caad iyo qowmu Thamuud Ilahay u halaagay oo kale Ilahay u halaagi doono. Khalqi iyo dad ay u soo baxaan cadceedi waa kuwa ugu sharka badan buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka dilkooga iyaga waa nooc edbina weeye, oo dee in la dilo waxa weye nafo badan baa ku badbaadaya, maslaxa ku jirta, sharcigaana ina amray. Walidaalika ba saxaabadu waxa weeye culamada isku khilaafay, laba qowl baa ku jira. Xataa khawaarijtu waqtiis ma gaala mise gaala maaha, laakiin qowlka raajixa culamadu qaateen waa ficilka saxaabada weeye iyo dee amiir almu'miniin radia allahu canhu Cali markii la weydiiyey. Taana waxaa tusinaya markii lala dagaalamay, waxa weeyaan sanadkii 27aad, 37aad taarikhda hijriga, Nahrawaan wixii ka dambeeyey, markuu Cabdullahi ibn Cabbaas la dooday, munaadaratu Ibnu Cabbaas khawaarij, arrin caana, 6000 bay ahaayeenoo waxaa soo noqday 2000, intii kale waa kii la dagaalamay ee laayey. Taasina kuma aanay kalifin xoolahoogii iyo dumarkoogii dee in dabcan addoonnimo loo qaato. Marka waa muslimiin xadgudubtay weeye oo inugu xadgudubtay. Maxaa la yidhi intaa dabadeed? Fain faa'at, hadday soo noqoto ka waran oo xaqii Ilaahay isu dhul dhigto oo raalli ay ku noqoto, fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu. Markaa kale xukuma weeye. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay waa jeceliya dadka cadaaladda sameeya subxaanahu wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhaweykum. Dadka mu'miniintunbaa walaala ah. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan walaaltinimada iimaanka iyo islaamka lagu walaaloobo ayaa ka xoog badan walaaltinimada nasabka lagu walaaloobo. Nacam, iyadaa ka xoog badan oo dee raabidka islaamnimada ayaa ka guda ballaaran tan kale. Aayaadku marka waxay tusiyeen wujuubu mubaadaratu almuslimiin ila islaaxi daati albayn baynahum kulama xasala fasaadun aw khalalun fiiha. Waxaa waajiba in loo degdego ummadda muslimiinta ah heshiisiintooda iyo in la hagaajiyo dhexdooda mar walba oo fasaad dhaco ama khalal uu dhaco in la heshiisiiyo. Laba qofa waxaad garanaysaa asxaabtaada ah ama walaalada muslimiinta ah way ishayaan. Ka waran haddii aan kana iskala socdo saaxiibkay uu yahay oon ogahay islama hadlaan, kana haddana marka aan doona iskala socdo aan salaamo, maca daalika anoo og labada qof inay ishayaan, arrintaas maxay noqonaysaa? Qofkaasi ma dhaqangelin awaamirta Ilaahay fii suurati Xujuraat ku sheegay. Waxaa laga yaabaa daba maslaxa ugu jirta talo labada qof inay colaad iyo shaxnaa isku hayaan, wallahu aclam. Laakiin maxaa la rabaa? Haddaad og tahay labada qof inay wax ka dhexeeya iyo xurguf heshiisiin, ajar baa kugu jira, waana waajib. Wujuubu tacaawun muslimiina cala ta'diibi ayata jamaacatin tabqi wa tactadii xataa tafi'a ila alxaq. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan oo tilmaamaya waxa weeye Abubakr Aljazaa'iri raximah allahu tacaala, wuxu uhi waxaa waajiba ummadda muslimiintu inay isku kaalmaystaan jamaacada iyo kooxda iyo ama qabiilka isagoo ku xadgudba cid kale in la edbiyo oo lala dagaalamo ilaa ay xaqa usoo noqonayaan iyo xukunka Ilaah. Waxaa kaloo ku sugan wujuubu alxukmi bilcadli fii ayati qadiya min qadaaya almuslimiina wagayrihim. Waxaa waajiba in si cadaalada oo sinaasho ah lagu kala xukumiyo qadiyad kastoo ummadda muslimiinta ka mida qadiyadkooda dhexdooda. Xataa haddaad macallin tahay oo laba arday oo isqabsadaan oo ay wax isku qabsadaan ama qalin ama buug ama wax kale, oo xataa midkood walaalka uu yahay ama inankaaga uu yahay, maxaa laga rabaa? Dee cadaalad inoo samayso, soo maa? Oo dee cadaaladdu waa in qof walba xaqii u lahaa aada siiso weeye. Haddii kale waxaad ku dhici doontaa dulmi. Dulmiguna waa wadcu shay fii kayri mawdici.
Waa cadaaladdii booska ay lahayd ood ka qaaddo boos aanay mutaysan aad dhigto wey. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka taqriiru alukhuwati alislaamiya wa wujuubi taxqiiqiha bilqowli waalcamal. Ilaa waxaa inaloo qiray walaaltinimada islaamka. Waxaa laga yaaba dad fara badan arrinta noocaasa inaanu ku baraarugin. Qofa laga yaaba inaad taqaano ama muddo badan jaar ahaydeen ama saaxiiba ahaydeen, marka qaarkood dee haddaad meel iskaga soo horbaxdaan oo kale inaad waxa weeyaan qofkii haddii aad salaanto ood si fiican u salaanto way fiicanta. Na waxa laga yaaba ka ku garanaya xataa in waxa weeyaan kuu gembiyo o ku ag maro. Marka inuu ku salaamo oo ku xidhiidhiyo ma lacag bay ku qoraysaa talow? Walidaalika baa dhibka ugu weyn haysta waa maxay? Inaynu kitaabkii iyo qur-aankii akhriyayno, sunnadii nebiga baranayno, dadkii diinta u dhigayno, haddana waxa weeyaan dad badani ayagu ay ka qatan yihiin siday u dhaqan gelin lahaayeen, hadday tahay salaantii iyo dalaaqatu wejigii iyo ibtisaamadii ummadda muslimiinta ay kula dhaqmi lahaayeen. Oo qofku waxa weeyaan si un aada moodo inuu walaaladiisa kale muslimiinta ah uu isaga ururinayo, kaanama in diin la weydiisanayo ama wax kale. Laakiin qofku inuu noqo qof qalbi furan oo niyad furan arrin aada u fiican weeye oo xidhiidhinaya dadka muslimiinta ah.